Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Cabdi. Aan leeyahay ku soo dhowow magaalada London oo dalkaagii labaada. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa, mudane madaxweyne. Kaliya laab soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Maanta oo aan ku sugannahay magaalada UK, Heathrow Airport, Terminal 3, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkeena, madaxweyne Ambasador Maxamed Aw Cali. Magaalada UK aan ku soo dhoweynayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow, magaaladaadii weeyaan, jaaliyadaadii baa ku sugaysaa. Dee dibna waan u sheekaysan doonnaa insha Allah. Xafladda habeen dambana insha Allah waxaan jeclaan lahaa ee Birmingham lagu qabanayo ee madaxweynaha iyo 18 May loo qabanayo inaan laga soo wada qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweyne, ku soo dhowow London, iyadoo ay ku soo dhoweynayaan jaaliyaddii oo dhan.
Barakaatu. Madaxweyne, aad u soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, dad badan oo dadkaagii aad qaabili doontaa insha Allah, aad arki doontaa. Waanu ku soo dhoweynaynaa, aad baan ugu farxsanay inaanu ku soo dhoweyno.
Anigoo ka hadlaya magaca ummadda reer Somaliland ee London iyo agagaarkeeda iyo meeshii laga yimid, waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, walaalahabaa ku soo dhoweynaya Somaliland, si sharafka ku soo dhoweynaya adiga iyo marwada.
Waxaa noo farxada maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Aw Cali, oo runtii dee isagu reer UK oon isleenahay idinka qudhiina halkan idinku soo dhoweeye. Soo dhowow madaxweyne, sida halkan noogu soo dhoweyso.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Maxamed Cali. Runtii soo dhowow baan ku leenahay, si kale ilaabu soo dhowow, xili fiican oo wanaagsan baa naga soo gaadhay insha Allah.
Sharaf bay noo tahay inaan si qiimo leh ugu soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkeenna. In badan buu inala joogi doonaa insha Allahu. Marka dee wax brotokoolka waa layga leeyahay. Anu waxaan leeyahay un inkastoonu dee isku galaasna ahayn, igana yar weynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa wada salaamaya. Maanta farxad weyn bay ii tahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo jaaliyadii Somaliland oo halkan iskugu timiday, iyadoo ay maanta farxado badan ay jiraan oo layna aqbalay. Haddana waxaa ka sii wanaagsan innagoo is aqbalay. Ilaahay waddankeennana nabad ha ka yeelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cali Aw Cabdi, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ma jirto wax xisbiya la yidhaahdo ama meelo kale la yidhaahdo. Kulligeenba waxaynu wada nahay maanta maalin qaran baynu wada joognaa. Waa 18 May, maalin farxadeed weeyaan, waana maalin farxadeed oo aynu madaxweyne ku-xigeenkeenniina ku soo dhoweynayno Heathrow Airport, London mar labaad.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaa la yidhi dee kulla maqaam lahaa maqaalo, in yaroo kooban uunbaa dee kulley soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayuun baynu halkan isugu nimi dhammaanteen.
Mudan madaxweyne, waa jaaliyadii reer Somaliland ee carriga Ingiriiska oo hogaaminayo safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, uu nagu hogaaminayo soo dhoweyntaada. Qalbi furan iyo farxad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa maalin Jimca oo khayr badan, waa maalin bulshadii reer Somaliland ee dalkan joogtay iyo kuwii Ladhan iyo kuwii Ladhan ka baxsanaaba ay halkan u joogaan soo dhoweyntaada, iyadoo uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa soo dhowow, mudan madaxweyne.
Maanta runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo alxamdulilahi rabbialcaalamiin si nabadgelyo ah noogu yimi, iyadoo ay weli socdaan dabaaldegyadii loo dabaaldegayey maalinta qaran ee 18-ka Mey. Insha Allah biidni illaahi kariimna uu nagala qayb geli doono. Halkan maanta waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka diblomaasiyiinta safaaradda iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee deggan waddanka UK.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad halkan igu soo dhoweyseen maanta. UK aniga waa dalkaygii labaad. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waa maalin farxad leh, laba ciidood baa isa saaran. Wakhtigoo iska yar cidhiidhi ahaa oo aanan rabin soo bixitaankoo yar adkaa, laakiin waxaan aad u jeclaystay 18 May oo ka duwan 18 Meeyadii hore inaan dalka UK kala qayb galo xafladaha ay samaynayaan, bal mar uunan gaadho oo aan idin soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahaynaa inaan idiin imaaddo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, gabdhaha aad si gaaran u salaamaya.
Bulshadaha qofka dhammaantood, rag iyo dumarba, mudanayaasha iyo mudanayaashaba, dhammaan aad baan idin salaamaya. Soo dhaweyntiina aad iyo aad baan idiga guddoomay. Insha Allah waanu isku dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idinka guddoomay, aad baan u faraxsanahay. Insha Allah idinkuna soo dhow.